Magaaladii Garowe oo caasimadda ahayd oo gabdhihii iyo wiilashii loo fasaxaya lacag lagaga qaadanaya, waa nasiib dar, wax la aqbali karana ma ah. Haddaan la joojin, macnaheedu waxa weeye ummaddii akhlaaqda iyo diinteedii in la fasaxay in lagu ciyaaro. Gabar waddan gaalo ka timi oo halkaa waxay ka soo baratay rabta innaga inay akhlaaqdeena iyo diinteena ku fasaadiso oo lacag ayna kaga qaadato. Dadka mudarinkii baa ka dhintay oo wax ka hadlaya aysan jirin. Kelimaddan maanta waxaa iga keenay ayaamaha waxaa suuqa aada ugu jiray in la yidhi gabdha waddamada gaalada ka yimid ayaa Garowe waxay ku dhigayaan bandhig iyo heeso, dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaba iyo bulshadii loogu yeeray inay yimaadaan oo weliba lacag laga qaado, iyadoo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo anshaxoodii la burburinayo, haddana in loogu daro lacag in laga urursado. Arrintaasi waa nasiib darro. Waxaasi waxa la midana dadku waa ka dheragsan yihiin. Culimmada muslimiintu taqriiban inta qowlkoodu uu muctabarka yahay waa ku ijmaaceen hees muusi wadataa inay xaaraan tahay, iyagoo qur-aanka ka qaadanaya iyo xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam labadaba. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah wayattakidaha huswan bigayri cilmin ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadkii waxaa ka mida dad dadka ka iibinaya lahwa alxadiid, war aan qiimo lahayn. Ibnu Mascuud waa ku dhaaran jiray in loo jeedo alghinaa, heesaha iyo waxa la midka in loo jeedo aayaddaas, waana ku cadda. Dadkii lacag buu ka qaadanayaa, wuxuu ka gadayaa hadal baatil ah, jees jees bay ka dhiganayaan. Waa waxaan dhabahayna, waa jees jees. Ilaahay diintiisii bay dadkii kaga hor istaagayaan iyo cabsidii Ilaahay. Liyudilla can sabiili illaah, waxa ugu horreeyo ay rabaan waxa weeye dadkii inay ka hor istaagaan Ilaahay diintiisa, cabsidii Ilaahay, anshaxii, akhlaaqdii dadka inay ka dilaan bay rabaan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi cadaab muhiina bay leeyihiin, cadaab lagu ihaanaynay leeyihiin maalinta qiyaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanku wuxuu ku xarimay dumarku gabadhu inay cagteeda dhulka saa ugu dhufato keliya baa laga reebay. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, xataa lugahooda iyaysan dhulka ku dhifan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa la ogaanayaa ay soo baxaya quruxda ay qarinayaan, shirkoodii baa la dhaqaaqaya, haddii waxyaala ziina ay u qarsan yihiin baa shaqanteedii la maqlayaa. Sidaa xataa ayaysan samayn baa layidhi, maxaa yeelay fitnaa ka imaanaysa. Mar kale qur'aanku waa wada taqaanay, dadku badanaa hoos waxaa laga yaaba inaysan aayaadka u eegin. Ilaahay subxaana wa tacala mar kale wuxuu yidhi: falaa taqdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarow, hadalka ha dibcinina, hadalka caadiga ah, walaal ma fiican tahay, salaamu calaykum, xataa hadalka caadiga ha dibcinina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay kan qalbigiisa ugu jiro marad, maradkaas waa maradu shahwa, qalbigiisa midka zinadu ay ku jidho baa damacgelaya oo khariisadii ku abuureed qofka baa kacaysa. Bilaahi calaykum, ka waran haddii gabdho wiilal yar yara iyo gabdho yaryara inta meel lagu ururiyo hortooda ay iska ruxaan oo caaw dhan ay isruxaan iyagoo heesaya, maxay noqonaysa? Maxay noqonayaan gabdhahaasi wiilasha markay meesha ka soo baxaan? Iimaankoodii iyo caqiidada alla kacabsigoodii maxaa gaaraya? Maxaa u haraya? Wax badan baa ka burburaya. Xadiis kaloo saxiixa oo Bukhaariga keyrkiisa ay warinayaan, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: layakuununna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira waalmacaazif. Ummaddayda waxaa laga heli doonaa, waa akhiru zamanka, qaar waxyaalo badanoo Ilaahay xarimay xalaal ka dhiganaya. Waxaa ka mid a xariirta raggii inay qaataan, ile waa ka xaaraan. Zinadii yaa magacyo kale loo bixinaya, goboldhaaf iyo maxaan ku yidhaahdaaye saaxiib iyo hadda waxaaba la marayaa.
In la maxaan ku idhahdaay, xataa liwaadkii baarsanka layna ka gelinayaa in la yidhaahdo waa guur, nin iyo nin isqaba, naag iyo naag isqabta. Sharciga waagi dhawaad Xamar lagu hor joogsaday, waxaasuu gogoldhig u ahaa in la yidhaahdo ilaa iyo lix qoys baa jidha. Qoyskii ahaa nin iyo naag kaliya isqabay laga tego waxaas. Waktigii badownimaday ahayd, nin baa nin qabi kara, naag baa naag qabi kadha, naag baa waxay doonto iska dhali kadha oo qoys loo aqoonsanaya, nin baa carruur wuxuu doono, maxaan ku idhahdaaye, carruurtu doono kaxaysanayo, qoys loo aqoonsanaya. Halkaasaa la maraya. Markaasu nabigu wuxuu ku daray walmacaazif, waa heesihii, waa nas. Culimmadu iskuma khilaafo, maxaa yeelay zinadii bay waa bariidu zina. Maxaa loo xarimay heesaha wax lamida? Culimmadu waxay yidhahdeen waa waxay xiriirinaysaa oy jid u tahay zinadii. Culimmada qaarkood nifaaq bay keenaysaa bay yidhaahdeen. Aakhirka qofka heesaha jecelna qalbigiisa nifaaq baa ku dhacaalaya, waxyaalaha Ilahay ku ciqaabay ka mid tahay. In maxaa yeelay qalbiga salafku waxay odhan jireen qof qalbigii Qur'aan jacayl iyo hees jacayl kuma kulmi karaan, waa wax mustaxiil ah. Labada waa inuu mid tuuraa markuu kan kale qaadanayo. Waxa sidaa u cad caadi baa laynu ka dhigay. Raadiyaashii baa laga soo daynayaa, tviyadii baa laga soo daynayaa, fagaarayaalkii baa hadda la rabaa in lagu dhigo. Waa ilbaxni baa layna leeyahay, waa loo baahan yahaa layna leeyahay. Sideeda munkar waa munkar. Ummad dhan si kasta hadday munkar xataa ku heshiiyaan waa munkar. Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sala allahu alay slm boosku ku lahaa buu taagan yahay. Diinta laa tabdiila likhalqi Ilahay, diintiisa wax bedeli karaa ma jiraan. Waa tii waxaani marka awal marba mar bay ahayde xaflad la isugu yimaado ay wax ka tuurtuuraan iyo meelo qarsoodi inta lagu duubo in qalabka warbaahinta laga soo daayo bay ku koobnay. Laakiin hadda in la yidhaahdo fagaaraa loo dhigayaa oo magaaladii Garowe caasimadda ahayd oo gabdhihii iyo wiilashii loo fasaxaya lacag lagaga qaadanaya, waa nasiib dar, wax la aqbali karana ma ah. Ilahay ha laga cabsado. Waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay joojiso, way ka warhayaan, shacabku inay ka hortagaana joojiyaan, carruurteenna inaan ka ceshanno. War walaalayaalow, gabar waddan gaalo ka timid oo halkaa waxay ka soo baratay rabta innaga inay akhlaaqdeena iyo diinteenna ku fasaadiso oo lacag ayna kaga qaadato, dadka madarankii baa ka dhintay oo wax ka hadlaya aysan jirin oo loo wada aaminsan yahay oo laleeyahay waa ilbaxnimo. War bilaahi calaykum, mee miisaanka wax lagu miisaamaya? Waa ka warhaynaa waddankeena, dowladnimadii Soomaalida dhan baa maqan, xuduudadeenni baa furan oo inaan cid ka lahayn, baddeenna iyo berrigiinna waa sidii la doono loo boobayaa. Maxaanku wax badan baa ina ka maqan. Shan qoys walba maanta magaaladaa degan, shantii qoysba ugu yaraan qoys baa laga tahriyey oo welwel ka haya ilmahaagii booyaala muxuu ku damaynaya, xageese lacag uga raadi. Qoys baa laga xanuunsan yahay, waxaa loo wadaa, maxaan ku idhaahdaaye, Hindiya iyo China ama Malaysia oo dhaqaala loo laaya. Ugu yaraan shantii qoysba qoys baa gaajo u dhimanaya. Halkaa iyadoo la marayo maanta in la yidhaahdo heesaa lacag lagu bixinaya, dollar keena laydinka shubto, waa nasiib darro waxaas.